Wax walba oo aan sameeyey aniga ayay dib iigugu soo laabteen. Waan ku hanti beelay oo hantideedii oo dhanna waan ku bixiyey arooskeyga kasoo bilow ilaa aan labada caruurta aan ka dhalo. Balse go-aan ayaan qaatay oo ah in aan iskaga baxo burburinta reerka kale maadaama ay ii suurtageli weysay. Haddaba waa sheeko cajiib ahee la soco videoga bilow ilaa iyo dhammaad biidniillah, asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Tawakal Family. Gacmo furaniid saafi ay qalbi idin jecel, asxaabta qaaliga oo inagu xiran. Saluu cala alxabiibi Muxamed salallahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ah, aad ayaa idinkugu xiisay sida idinkaba ay igugu xiisteen. Farxiya, maxaa kugu dhacay? Ma ilowday in aad YouTube lahayd? Walaalayaalow, xaaladaha ay jeexjeexeen, safaraa galay, bir iyo bil iyo xoogahan soo maqnaa. Xaafadda hadii la imaadahe waa ogtihiino, diidiin ilmihiis ka taga seewa, diidiin ilmaha daymadaas ku koriyaha lahay mogtihiin. Marka saasaa ku mashquulay, waa mashquulay. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw channelka walaasha Farxiyo Tawakal. Haddaa hore noola joogtani, haddee joog oo jir, cimrigaagana haraago, maasha Allah. Marka saa anigu caafimaad qabina, idinkan caafimaad qabtiina rajeynaya, asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Alxamdulilah, Ilaah ayaa isku keen soo celiyay anagoo nabad qabno. Intii dhimata Allah unaxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah inoo wada siyaadiyo dhammaantiiniba. Habrare, maxaa kugu dhacay? Haddaa xanuunsatay xitaa noosoo sheeg, la iisoo qoraayay. Marka isku soo laabasho wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Aniga waxaan soo gudbiyaa sheekooyinka Soomaalida, sidaa wada ogtihiinba. Sheekadane guur ay ku bilaabataa ama guuldaray kusoo dhamaataa ama kii waa qoyska sheekadiisa. Aniga ninka i xumeeyey ama dadka i xumeeyey, waxyaabahaas camal ayay sheekooyinka Soomaalida badankooda ay yihiin, marka laga reebo sheekooyinka dagaaladii dhaceen iyo waxyaabaha lamidka ah. Sheekada marka gabar ganacsato ah ayaa iskaleh. Gabadha magaceeda waxaa kusoo koobi doonaa Maandeeq. Maandeeq ayaan u bixinayaa maadaama naaneysteeda ee tahay, balse hadda magaca suuqa ugu jiro oosan ahayn Maandeeq. Sheekadeeda sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Maandeeq waxay tiri: "Waxaan ka dhashtay qoys iska ladan, dabaqada dhexaa iska ah. Wax dhibaataha qoyskayga dhinaciisa aniga kalama aanan kulminay," dhahday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ahaynay tiri lix caruur ah, saddex wiil iyo saddex gabdhood oo isla dhalatay ayaan ahayn. Wiilkeena curad dagaaladii uu naga geeriyooday tiri, Allah u naxariisto. Xabad wiiftaa unbaa iskaga dhacday, dagaal iyo waxba kuma jirin, anigoo qaxinuu dhintay walaalkayga curad. Hooye ganacsatay ahayd. Hooye nolosheeda waxay kasoo bilowday waratada meesha la dhaho ayay ganacsigeeda kasoo bilowday, kabacdina horumaray gaartay. Aniga dugsiga sare markaan dhamaystay waxaan ku biiray shaqada, inaan shaqaysto ayaan ku biiray. Dugsiga sare markaan dhamaystay waxaan aada u jeclaa in aan shaqaysto. Dugsigayga sarena waxaan kaga soo baxay dalka Kenya ayaan kaga soo baxay, oo halkaas markaan u qaxnay ayaa waxbarashadeeni dib uga bilownay. Alxamdulilah. Ganacsigan waxaa aniga kasoo bilaabay tiri Kenya, maadaama habareertay halkaas ay ganacsi ku laheyd, halkaas ayuu ganacsigeyga kasoo bilaawday. Hooyo iyo caruurteyna kale wadanka ayay joogeen, oo shantii lixdii wiila naga dhintay, shanteeni kale anaa ka maqnaa, afartii kale iyo hooyo wadanka ayay joogeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooya igu dhiirigelisay marka inaan inta imaado oo isla barbar dhigo ganacsiga Kenya ka jira iyo ganacsiga Soomaaliya ka jiro, si oo maxaa la dhahayay meeshii fiican aa markaas aniga go-aanka u qaato. Hooyo warkeedii ayaan qaatay, alxamdulilah. Ganacsigeyga wuxuu ahaa dahab, dahabka ayaan iibin jiray, Farxiyo. Baasaboor Kenyaati ayaan qaatay Kenya intaan joogay. Kimbaadhada markaa qaatay kadib baasaboorkeyga ayaan jartay. Alxamdulilah, Soomaaliya ayaan imaaday. Suuqa dahabka, suuqyada Xamar ku yaala mid kamid ah ayaan ka howlgalay, oo haddana maxaa la dhahay habaryartay Nairobi dahablaha ku laheyd midda ka yar ee ku laheyd haddana. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa shiraaka marka dahabkii ugula noqotay hooyo. Hooyo iyada waxay ganacsigeedu ahaa bacadlayaasha dharka ugu soo dego, dharka jimlada ayay laba bacadla laheyd oo dharka ay kusoo degaysay. Midna suuq bacaado ugu yaalay, midna suuqa Bakaaraha ayuu ugu yaalay. Alxamdulilah, hooyaa shiraaka igula noqotay oo lacag isla eg ayaan gashanay. Ganacsigeyga asalkiisana aniga hooyaa ii aas-aastay iyo dahab yar oo dhalashadeydii la ii gedi jiray ayaan ku bilaabay. Maadaama qoys iska ladan aan ahayn, ayeydeyna dahabay ii hadiyeyn jirtay, hooyana dahab ayay ii hadiyeyn jirtay. Dahabka la ii hadiyeyn jiray ayaa wuxuu gaaray heer aan sika ka bixiyo.
Kadibna ganacsigeygii asaga ayaan ku bilaabay iyo lacagay hooyo iigugu dartay. Ballanta waxay ahayd lacagtay hooyo iigugu dartay in aan dib usoo celiyo. Markaa in muddo ah Nairobi kusoo ganacsanayay ee Xamar ah usoo laabtayna, lacagtii hooyo waan iska soo celiyey. Bacdeen hooyo waxay iisoo bandhigtay, maadaama dhalada ay tahay in zaa-id loo camiro si qof walba jooskiisa dahabka markuu rabo u gato, in aan shiraa ka noqono, lacagta aan haysto lacag u dhigmato in ay hooyo ugu darsato. Waan aqbalay, halkii ayaan ganacsigeygii ka bilaabay. Farxiyooy, yaraantaydii wiil aan daris ahayn oo waayuhuna kala geeyeen oo dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga dhexaas la dhiganay, ee kadib ani dugsigayga sare Kenya aan ku dhamaystay, ayaan dib u kulanay. Da ahaan wuu iga weynaa, wax saasa igama weyneyn, 7 sano meelahaas ayuu iga weynaa. Ayaan dib u kulanay. Wiilkii ayaa xiriir jeceelna dhex maray. Hasaabihii wuxuu socdaba wiilkii waxaan ku heshiinay guur. Aniga asagii waan isguursanay, weliba guur qurux badan. Asagana familkiisa ee family asagana xoogaa iska ladan ayuu ahaa. Adiga waan isguursanay. Haddaan isguursanay, gabar ganacsi barata ayaan ahaa, gabar shaqo guri u tababaran ama baratay maanan ahayn. Guurkana jeceel ku imaaday oo ani wiilkan waan isjeclaanay, muddaan wada soconay, muddaan jeceelkayni soo wadnay, kadibna guurkii ayaan ku heshiinay. Alxamdulilah, haddii la isguursaday wuxuu idhahay: "Soo dhawaaw Maandeeqay, abaay macaan, aniga hooyaan leeyahay," uu igu yiri. Markuu guurkeeni dhacay kadib, guri weyn aan ku guursanay oo asaga reerkiisa ay leeyihiin, oo markaas qof aan joogin, hooyadiis iyo walaaladiisa midna aanan ku nooleen. Wuxuu ugu yiri: "Soo dhawaaw, hooyaday waxay dhashay afar caruur ah." Horena waa ula socday inay hooyada afar caruura dhashay. Walaashay macaaneeday saddexda kala dibadda ayay jiraan, aniga keligay ayaa joogo. Hooyadayna ma rabo meel gooniya inay iga deganaato, hooyo waa inay guriga nala soo degtaa. Hadda jaanis ayayna siisay, guriga habreertay ayay joogtaa. Aabahayna waa uu geeriyooday, waa la socday xaaladiisa. Waxaan ku dhahay: "Hooyadaa waa hooyaday oo kaleeto, wax naga halaabayo ama wax oo maxaa dhibaato oo naga dhexdhexayso ma jirto. Guriga maadaama gurigiina uu yahay oo guri saan u weynna uu yahay, hooyada hadday nala joogto mise qoyskaaga dhan xitaa hadduu soo dego, wax naga halaabayo malahanaan ku dhahay. Waa arin iska caadi ah, sababta amba hooya ay dhashay. Maanta hooyaday haddii ay, maxaa ku dhahay, keligeed ahaan lahayd, gurigeyga ayaa soo degsan lahaa. Maadaama hooye hadda hooye aabe ay wada joogaan oo dad caafimaad qaba waxay oo shaqaysta ay yihiin, marka saasoo kale kaba soo qaad." Sidii ayaan isku afgaranay. Qol meeshaan ah oo camirnaa oo jiif yaalay oo aada u qurux badnaa ayaa sodohday lasoo dejiyey markaan toddobadii ka baxay oo 14 maalmood aan joogay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nolosheyni meesha ayay ka bilaabatay. Subaxi markuu odagayga shaqo tago, anigana cabaar aska sii seexseexdo. Suuqa dahabka waa ogtiin xilliga la furo, 11-ka barqanimo ayaa suuqayga soo aadaa. Quraacda aan soo kariyo kadib wax kale ma kariyo, waan iska soo baxaa oo shaqadeyda ayaa soo aadaa. Shaqadeyda saa u joogana, 5ta galabnimo ayaan ka caraabaa anoo adeega cashada laga dhigi lahaa wato. Maamada waxba ma su-aala, maxaa rabtaa iyo maxaa cunaysaa iyo maxaa si ah midna ma dhaho. Subaxii haddaan iska soo horbaxno, waan salaamaa. Quraacda markaan diyaariyana waan iskugu daraa iyada iyo wiilkeeda. Nala cun markay dhahaan, waxaan ku dhahaa: "Hadda ma quraacan karo oo hadhow ayaan quraacanaya." Waa sax, subax hore inaan quraacdo uma bararin. Asagana subax hore ayuu shaqo tagaa. Waqtigu wuu socday, waayihiina way isgureen. Gabar shaqaalaha ayaan keensaday, maadaama gurigii nadiifin oo rabo, hagaajin joogta uu u baahan yahay, musqulihii in la dhaqo, wax gudeedkii la xaaqo, wax walbo la qabto. Aniga waxaan ahay dadka hurdada weyn oo jecel hurdada inay ku laabtaan haddii salaada subax la dukado, sababta maalintii oo dhanaa suuqaas fadhiyaa. Suuqu waa fadhi dahablahaas aa ogtihiin, inaad salaad dukanaysa mooyaane inta kale waa aad fadhisaa. Alxamdulilaahiye, gabar noo shaqeyn jirtay oo guriga hooye ii ka shaqeyn jirtay ayaa gabar ii keentay. Gabadhiiyaan guriga keensaday, shaqadiiyaan kala tutusay inay subaxii hortay soo kacdo, canjeerada noo dubto, maraqa noo kariso, ama beer haduu yahay wax dhan diyaarsato. Kabacdi odayga markuu soo kaco ee boobsiisay miiska halkaas ee soo saarto si hooyadiisii asa iskula quraacdaan. Wuxuu waqtiga sidii ahaadaba, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, uur ayaan yeeshtay. Uurka markaan yeeshtay, walicii dabeecadii oo dhan ayuu iga dhumiyey, oo heer waxaan gaaray aan dhibsado dadka guriga igula nool dabeecad xumo darteeda. Suuqa haddaan aadana aan dad kala dagaalo, Candhuuf aan tufayaa maanta dhan oo dheecaan afkeyga kuma hakanayo oo maanta dhan saasaa bujuqda ugu hayaa. Suuqii waan joogi waayey, dhaladeydii irdaha ayaan usoo laabay. Habaryar ayaa dhahday anaa kuusii iibinayo. Habaryar kale oo asalkeeda iyadana dahabley ahaan jirtay oo xanuunsatay ayaa dhahday anaa kuu iibinaya, bal orodoo naso, gurigaaga tag. Gurigii oo dhanaa colka qaaday. Maamadii iyo aniga ayaa bilaabatay in aan isku dhacno. Sababta ayaa waxay tahay gabadha guriga ka shaqayso dadba Ilaahay siyo u uumay, waa dadka hadday qubaystaan ama wax walba ay sameeyaan soo shiiro. Qolka hadday soo hagaajisa ee kasoo baxdo madaxaaga ma gelin kartid. Musqusha hadday soo dhaqday kasoo baxdo madaxaaga ma gelin kartid. Jikada hadday wax ku kariso madaxaaga ma gelin kartid. Waa abuuris, wax wasaq iyo waxaas malaha. Gabar ka qubays badan ama ka nadaafad badanne maanan arkin. Gabadhi waan dhibsada. Markaan dhibsaday waxaan ku dhahay idhaaf, intaan ka badan matag iyo iskuma celcelin kara, matagna kuma jiri kariye, orodoo idhaaf. Gabadhii markay iga tagtay, hooyo waxay iigu soo bedeshay gabadhii gurigeena joogtay. Gabadhan ayaa hooyo ii loo diray. Subaxii ma soo kici karo oo banaanka aragtida iftiinka xitaa waa ka gambanaya. Walac waxaa noqday aad iyo aad u qaraar badan oo aad iyo aad u xun. Alxamdulilaahi, gabadhan cusub oo gurigeena joogi jirto hadda inta loo soo wareejiyey, gabadhii dhowrka biloodna la joogta markaan iska diray kabacdi, maamadii cagtay cagta ii saartay. Waxay ugu tiri masaanaa lagugu tarbiyeeyey? Uurka ma farahaa ku sidaa mise calaacalahaad ku wadaa? Uuraa yeelan jirna weligeena anagoo araxda ku sidno oo xambaarsan oo maxaan ku dhahaaye wax walbana aan qabsan jirnay. Maxay tahay gabadhan cuntaday karisana aanan afka la saari karin? Maraq haday kariso ma suqaara, maxaa ku dhahaaye, ma maraqii falfalka ahaayaa la cabayaa aadan kala ogeen? Bariis haday kariso bariis ilmo ilka la-aan ah la siinayaa. Baasta haday kariso baasta la dhaqayoo saan ah. In waxay bilaawday wiilkeeda markuu irida ka degaba aniga ay ugu faafto oo cuntadii ay wax ka sheegto, xaaladeydii ay bariga dhexa noqoto. Markaas anigana waxaan ku dhahay dhegeyso, guriga adiga miyaa lagugu qabaa mise aniga ayaa laygu qabaa? Waa kuu dulqaatay, wax walba ayaa iga sheegtay, laakiinse intaan ka badan aniga kuuma dulqaadan karo ee islaayahay cagadhigo. Haddaadan caga dhiganin habar habar loo waayo waa habaar. Islaan adiga kaa yar ayaa i dhashay aniga. Waxay tiri adaana soo galay, qofka uu fudud oo baxayana waa adiga. Calaa kuli xaal wiilkeedaa yimid. Markaan gabadhaaba ila joogto cunto kariska taqaana, maasha Allah tabaaraka Allah, tii horena way karinaysa soo maaha. Intii oo iskala weedaarsiga iyo gabadhan hooyadeed soo macsalaameynayso Afgooye aade iyo wax yaroo adiga 10 maalmood aan dhameen anooba walac sakaraad leh aa jikada isku dhibaayay. 10kii maalmeedna cuntadii aan kariyey ayay wax ka sheegaysa maamada. Habeenkii markaa maalintii saas aan dhahay, anna afka aan furtay wax alla waxaan dhihi karay sidii gabar facey camal ah oo i hortaagan aan mufta uga gediyey. Gabadhii noo shaqeyn jirta oo anna hadda iisoo wareegsatay ayaa waxay ugu tiri maandeeqay maxaa kugu dhacay? Ma waalatay? Maamo weyn waaye, se ula hadlaysaa maamada? Hadday seedkeeda soo gudubtaan ku dhahay, seedkeeda ayaa lala gudbayaa. Ixtiraam ayadaa diiday, ani waa ixtiraamayay ayadaas, laakiinse diiday. Geedkay gaarta miraha ka gurato. Ani 9 caruuro agoon ah gurigan iima joogtay oo ayada aan u baryaayo. Cunug haddaan dhala xitaa waa ku filanahay, naag shaqaysata ayaan ahay. Calaa kuli xaal habeenkii wiilkeeda markuu imaaday arinkii u bandhigtay, waxay tiri naagtu adiga ah qabtid ma weel la dhalayaa mise waa qof kaleeto? Saasay ii caysay, ab ii isra ii caysay, inaa idinka waceela tihiinay sheegtay, saana yeeshay kana yeeshay. Wiilkii kama waalin, wiil asna wax bartay oo xiligaasna jaamacad macalinka ah ayuu ahaa oo brofesoor ah, shaqo kalena haysto ayuu ahaa. Wuxuu yiri hooyo waa dareemaa Maandeeq xaaladeeda, dabeecadii dhan way ka maqan tahay, dharka iyada ee wadato ee xeer ee la heshiin la-dahay ayay mareysaa. Hooyo walacaa keenayo, intaasba kuma cayneynin, intaasba waa isla nooleedeen. Walacaa keenayo hooyo, anaa ay dhashay, waxaa rabtid dheh, waxaa rabtid ii dirso, laakiinse hooyo gabadhaas iska daa, walaca waa hadday dhasho dabcan waa ay isbedeli doontaa. Adi hooyadiisoo barbariyey oo ku ooyey Waxaa ii sheegayso gabadha ii shaqaysa ayaa warka dhan dhageysanaysay. Wuu ku ooyey, wuu ku calaacalay. Markaasi waxay tiri, wax walboo aan qabo xandhuufteeda waa inaa dib u laqaa wiilkeygayow, adiga la ajligaaga. Xidid isla degana waa hadda xaar isla degaye, wejiga ayaan ka dadban doonaa hadda kadib, guriga walaashay ayaan u badnaan doonaa. Markaasuu wuxuu ku yiri, maya hooyo, anoo guri degan inaa guriga walaashaada aa aadid anigay sharaf xumo ii tahay, walaaladayna anigay isoo canaananayaan. Hooyo, xaaskiisa xuna lay dhahaa. Hooyo, u dulqaado xaaskeyga intay walaca ka baxeysa ama ubadka caloosha ay ku sido ee dhaleyso. Ayada haddadaa la hadlo waxaa laga yaabaa xanaaqa inuu la tago, maadaama ay tahay qof xaamilo ah. Hooyo, waayahay. Maamadii xandhuufteedii dib iskaga laqday. Gabadhii u yeeray guriga ka shaqeynaysay. Wuxuu yiri, Xaawo, soo dhawaaw. Hooyaday Imaandeeq waxaan rabaa inaa adiga u dhexaysid ayaan rabaa. Hooyo wax alaalay waxay rabto inaa adiga u geysid. Hooyo qof cuuriyaana maaha, ayadaba wax way karsan kartaa, laakiin jikada idinka idinku ixtiraamaysaa. Wax alla waxay rabto ina iyada su-aashid, waxyaabaha u baahan tahay iyada aa weydiisid, waxyaabahay u baahan tahay aa weydiisid, se wax u rabto. Ayada iyo Maandeeq inaysan is arkin, aysan isku dhicin, adiga ayaa sameyn karo. Wuu soo gudbay. Hadduu soo gudbay, qolkaa ku jira oo soo galay, afaaro hooyadiis iyo waxba iguma soo qaadin. Anigana ma ogi inta hadal laysu soo dhahay markaas oo gabadhan Xaawo ah waxba iima aysan soo sheegin. Afka ayaan furtay, waryaa nacasyo xunka, si naag loo dhaqda aanan aqoonin, ee fur. Waryaa, hooyadaa ma naag aniga layla qabaa? Waryaa, 10 beri anoo dhareerkeyga dhulka ku daadanayo oo silacsan, oo adigaba aa ogtahay rootiga iyo beerka adiga aa soo gadaysay, ee cuntadaa karinaya wax ka sheegaysay, ee i caynaysay, ee tiri nin maa tahay mise naag, naag la qaba maa tahay mise nin ninka lamid ahaatay ugu dhahday. Ani hooyadaa gurigan ma isla joogi karno, saddexdeyda dalaaqa wejiga iga saar, gurigaaga aan kaaga baxee. Wuxuu ugu yiri, isteji abaayo, isteji, uurka iyo walaca yuusan kaa tanbadinin. Nin aniga iga wanaagsan wala inaadan heleynin, hooyadayna hooyo ka wanaagsan inay adduunyada saaran tahay u maleymaa. Waa isku dhici kartiin oo bini aadan ayaa tihiin, isma dabeecad fahmaysiin, laakiin hooyo aada u wanaagsan waaye, aada u naxariis badan waaye. Ee walaalay macaanay, isdeji, walaca yuusan reerka kaa burburinin, caga dhigo. Hooyaday waxba kuma dheheyso, taas anaa kaa ballan qaaday inaysan kalaan dambe ku dhihin. Adiga waxaa cunaysid saa doontid u walwalaaqo. Ani Xaawaan la balamay hooyo waxay rabto inay u sameyso, afkeedana kuma soo gaarayo hooyaday. Ee adiga afkaaga cesho. Haddaa adiga ka badnay aawadatid, hada walac waa la wada noqdaayo oo walacaaga oo dagaal oo kasoo horeeyane, hadda Maandeeqay saa adiga doontid sameeyo ugu dhahay. Intaan ka badan ani hooyaday wax ma dhihi karo. Markaan imaaday ilaa hadda hooyaan baryayo jilbiyeedist. Hooyadaa maxaa igu baryaysaa aniga? Hooyadaa ma isoo guursatay? Hooyadaa gurigaana keena markaa aa idhahaysay aan kaa yeelaa ayaan qaldanaa, inaan yeela ma ahayn inaan saa adiga. Ninkii afkiiaan furtay. Haddaan afku furtay, qolkii oo igaga soo baxay, dharkuu iska soo bedelay, banaanku iska soo baxay. Habeenkii casho afkiisa ma saareen. Erigii wuxuu noqday labada dhinac ka gubtay. Haddaba gafuurka taagayo oosan qolkiina dib ugu soo laabanin. Waxay tiri, dharkeyga intaan xirtay aan Xaawana dhahay nakeen, aa irida kasoo dega soo ogeyn. Guriga guri weyn waaye, laba ganjeel, ganjeel weyn oo baabuurka kasoo gasho iyo ganjeel yariisoo dadka ay ka baxaan. Iridii aan ka baxay, albaabkiina waa u xiray. Guriga hooyada iska xaadiriyey. Habeen aan tagay soo ma aha, salaada cishe markii laga baxay camal guriga hooyo tagay. Hooyo waxay tiri, say wax u jiraan? Xaawa hadashay, waxay tiri, saasaa dhacday, hebel iridda markuu kasoo galay maqrib markii la dukaday aheeday, intaas hooyadii soo baryaayay oo lahaa hooyada way dacwootay, gabadhi way caysay tiri. Kabacdina an warkooda dhageysanayo, daaqadaa taagnaa, hooyada ayuu baryaayay, wuxuu lahaa gabadha uuray leedahay, gabadha waa sidaa, gabadha waa kaas, gabadha waa kan. Intaas dhan adoo cudurdaar kuu sameynayay, adna markuu qolka kugu soo galay saa doontidaa ka yeeshay. Anigana wuu ila balamayo, wuxuu ugu yiri, hooyaday Imaandeeq waa inaa adiga u dhexeysaa. Calaa kuli xaal, ani gabadha warka marka hore imaysa sheegin soo maaha, waa ka shalayay haddana in aan soo degdegay oo gurigeygii aan kasoo cararay. Hooye waxay tiri, soo dhawaaw Maandeeqe, uur waa la wada yeeshtaa, waa sax. Maamada waxay ku tiri, calaacasha uurka laguma sido, dabeecadaada Ubalaa dabeecad kululeed, haddana dabeecadaada hadday saan sii noqotay, qof lama dhaqmaysa. Inta nin Xamar joogto, midba marow intuu ku guursado kusoo furaya, midba cunugu kugu soo raraya. Nolosha waa isku samir, nolosha waa isku dulqaadasho, nolosha waa iska dambeyn, nolosha waa is ixtiraam. Wax aan ixtiraamaya malahan aan ku dhahay hooyaday. Gurigeygaas ka galay, qolkeygii aan lahaa, sariirteedaan seexda, digaan dhahay. Haddaa dig aan dhahay, suuqiyaa buuxiisa qabay. Subaxii dambe suuqeygaa iska aaday. Ima soo bixin, igamana daba imaanin. Muddo 11 maalmood ah ayaan guriga ka maqnaa. Halow ima soo dhihin, Maandeeqay maxaa u baxday, intee aaday ima dhihin. Laakiin habeenkaas aan soo baxayay, aniga asaga in cabaar ah ayaan wada hadlaynay. Hadal xumaanah ima uusan dhihin. Waxaan dhibsaday oo keliya haddii nin aniga iga fiican ma helaysid iyo reerkaaga burburintiisa adiga sabab ha u yeelanin, walaca yousan guriga kaa duminin. Intaasoo ii dhihi karaa sankaasaan aan karkaraayay. Waxay tiri 11 beri haddaa maqanahay oo la isoo wicin oo xaaladaada waa sidee laysoo dhihin, go-aanaa qaata ah ninkan inaanaba u dhaqmin oo reerkaas aan gacanta ka taago. Uurkaygana markaas 3dii bilood ayaa ii dhammaatay. Alxamdulilah, bisha afraada lugaha lasii gelaa, xoogaa lablabada iyo wixii waan ka sii roonaanayaa, walow kaniiniga lablabada uusan jeebkeyga iyo boorsadeyda uusan ka bixin. Bes hooyaa wacday asagii. Marka hooyaa wacday, hooyo hadday wacday, goobteeda ganacsiyo ugu tagay. Wax alaalo waxaan isdhahnay iyo hooyadiisa waxay u sheegtay iyo wixii asaga uu dhahay ee Xaawa ay noo sheegtay ayuu hooyo u sheegay, asoo kalaan been ah ku darin. Wuxuu yiri qofaan beriyey, ku dul ooyey, aan dhahay hooyaday anaa kaa xigsanayo, mar dambe inaysan kusoo gaarin anaa kaa ballan qaadayo, reer cusubaa nahay, fudeed ma aha in la kala tago, ma fududo. Waxaan ku dhahay garabkaaga anaa taagan, hooyadeyda mar dambe ma kusoo gaarayso, bini-aadanka waa isku dhacaan, uurka waaye iyo walaca waxa dabeecadda hadda kaa dhuminayo, raali noqo. Igu dul aan ku dul ooyey, i fahmi weyse, anoo saa arkay u baryay, iyada darteed xitaa cashada habeenkii cuni waayey. Irida kasoo degtay habaryar 3 saac oo habeenimo irida kasoo degtay, maxaan usoo raadiyaa? Ii sheeg, yaa qaldan? Aniga gabadhaada gaalka dilay gartiisana sii. Qaladkii anaa dusha layga saaray. Hooyaa isoo wacday, waxay ugu tiri meeshaasaan joogaa iyo ugu imaaw. Waxaan dhahay hooyo, hoo meesha suuq waaye, waa la dareemaa inaa isdagaalna aniga ninkeyga, guriga haddaa iskugu imaana kabaran. Aniga waxay igu tiri meheradeyda inaa kasoo taga ma rabo, ama meesheyda shaqa inaa kasoo taga ma rabo. Ee caawa maqrib markuu soo dukado iskugu keenkeena labadiinaba guriga. Haye waayahay. Asaga balantii maqribka wuxuu usoo dukaday masaajid ku yaalo gurigeena agtiisa. Asagii aabba iskala soo baxeen. Aabba dagaalkan iyo hunuhunudan asaga lama socdo, oo hooyo dadka oo marka warka sheegsheega ma aha, waa iskala aamusta warkii. Anigana aabba waxaan u sheegay inaan soo habagedistaan u sheegay. Masaajidka iskula soo dukadeen, gurigii la yimid, asagana aabba dagaal iyo waxaas uma sheegin. Gurigii la imaaday, hooyo labadeynii si gooni a noogu yeertay, raaligeliya ugu tiri wiilkan adaa ka qaldan 1001 jir. Asaan dhahay markaan raaligelinaya ma aabahay aan la dagaalayaa mise waa hooyaday? Wax aan raaligelinaya malaha. Wuxuu yiri anaa raaligelinayo, mar walbo anaa jecel inaan u hoydo oo gurigeena oo noo dhaqnaado. Maandeeqay raali noqo, haddaa hadal qaldan oo adiga aad dhibsanaysid xitaa aan ku dhahay iga raali noqo, hooyaday horteeda laygu raaligeliyey. Waayahayaan ku dhahay. Maxaa jeceshahay uu dhahay marka dhaqan ahaan maxaa jeceshahay in aan ku dhaqanno? Wuxuu yiri habaryar soo dhawaaw, guriga hadda anigii Maandeeq aan ku guursaday oo aan deganahay waxaa deganeen aniga iyo hooyaday. Hooyaday qaraabay leedahay, asxaabay leedahay. Waxaa joogeen guriga wiilal badan oo abtiyaale iyo habaryaalo dhaleen oo waxbartaan, gabdho qaraabadaa joogeen. Waan guursanayaa markaan dhahay hooyo gurigii way ii faaruqisay, gurigii dibaa loo dayactiray, qaraabadeedii oo dhan way jartay, walaasheed gurigeeda iyada xitaa jirtay. Intaan toddobada ka baxo oo 14 beri aan ka gaaro, ani ilmaa ila dhashteen waa sax, ilmihii ila dhashtay way maqan yihiin. Maanta walaashay haddii Xamar dhinac ka deganaan laheyd, hooyo waan la Lahaa, laakiin anoo guriga weyn oo reerka gurigay leeyihiin weliba ah, oo guri ani keligay gooni ah u leeyahay oosan ahayn degan, inay hooyaday banaanka degto ama kira degto ama habareer eela joogtana ceeb ayay ila noqotay. Habareer caruuray leedahay, xaajigeeda ayaa jooga. Aniga aabahay wuu dhintay, anagay agoonnimo nagu korisay, inkastoo hantidii aaba oo nooga dhintay rafaad aanan arkin oo isticmaalaynay, alxamdulilah. Marka taas ceebay ila noqotay. Maandeeqna anay xaaskeyga tahay, hooyana anay hooyaday tahay. Gabadhan yaray Xaabaa noo dhexeyso, Xaabana waa la balamay, waa wareysan kartaa, waa u yeeri kartaa. Haddaan Xaabo aniga hadal qaldan ku dhahay ee Maandeeq iga gudbisane, way sheegi kartaa Maandeeqne. Xaabo waxay tiri, inta hadda adi ay dhahday ayay igu dhahday inaa hooyadaa barisana ayadaa ku maqlaysay, inaa dhahday hooyo iyo Maandeeq kala xigsana ayadaa ii sheegtay. Maandhoobe, raali noqo, anaa ku raaligelina. Caawana idinkoo faraxsan israaca. Bal guriga qumayaa gashay, Qur-aan ayaa idiin aqrin doonaa, guriga qur-aana saari doonaa. Waayahay, alxamdulilah. Habeenkii waa soo raacnay anoo farxad iyo reereen muujinayo. Habeenkii 12aad oo gurigeyga aan ka maqnaa lahaaba, 11 habeenaa maqnaay, waa soo raacnay. Gurigii imaanay, maamadoo banaanka fadhiso oo islaan dariska la fadhisaa soo marnay, waa salaamay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, iga raali noqo, waa qaldamay." Islaanta dariska horteeda ayaan ku raaligeliyey. Islaanta waxay tiri, "Maasha Allah, waa gabar fiican oo baariyad ah." Maamadii oohinay afka iska furatay, waa ay ooysay. Waxay tiri, "Gabadheydii, ani raali ayaan ka ahay, waalid ayaan ahay, haddaan ku canaanta xitaa waalid ayaan ahay. Waxaa rabaa dhaqankaaga inaad toosisid, waxaa rabaa inaad gabar toosa noqotid. Wiilkeyga waxaa rabaa inaad kaa xigsado oo adi aa noqotid gabar i xigto. Hadduu qaldan yahay aa labadeena isla garaacno, wax barabaleena malaha. Walacana inuu ku yeelayo waa macquul, dabeecadda kaa dhumiyey. Anna waa qaldame, waalid qaldamaan ahay." Waayahay, sidii marka kusoo kala tagnay. Maamada sheekadeedii iskasii wadatay. Maama meesha u fadhisay. Guriga haddaa soo galnay, casho maqaayadaa kasoo iibsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamada salbuko digirta cagaarna u karsaneed iyo caano geel iyaa u yaaleen. Cashadii markii la diyaariyay, maamadii u yeeray, waxay tiri, "Waa idiin tufan tahay, wax suugale maantaan cunay, ma habeenkii ma cuni karo, way ogtahay wiilkeygii oo soo ma aha. Ilaaha idin daabeeyey iyo casheeya." Anigii Xaabo iyo xaajigeygii ayaa isla casheenay, sababta Xaabo waa gabar nagu dhex kortay, ayadoo yar naloo keenay, walaasheena camal ah, gabar shaqaale ah gurigeena kama aha, hooyadeedna habaryarteenoo kaleeta waaye. Haddii gurigeena imaado intay doonta ayay joogtaa. Marka waa isla casheena, saddexdeenan waa isla casheena. Gabadhii hore laakiin nalama casheyn karinoo waxay ahayd dadka isku buuqa, dadka shiirka badan ayay ahaan jirtay. Alxamdulilah, gabadhii hore guriga hooye iyo joogta. Marka alxamdulilah, habeenkii farxad iyo reereen ayaa lagu kala seexday. Waxaa barata baaskaa waama maqli jirta adiga, hinaasa aan meel jirin. Ninka hadduu soo daaho salaada maqrib uusan xaafada usoo dukanin, inaan gafuurki taago, inaan maxaa la dhahayay, 5 beri haddaan toosanahay, maalinta kale aan qaloocanahay, suuqa haddaan aado anoo istuufa inaan ka imaado, inaa hooyadii sanka iyo furuurta in dhexdooda inay ii marmaraysa camal ila noqoto, ayadoon boqolkeeda kasoo baxeynin. Hooyada habaryarteed asaga ayeydiisa ayaa u imaaday, qolkaasay ku jirtaa, burjiko gooniye shidatay, ee maamada indhaha loosoo qalay oo waayeesha u imaaday, madaxa arigay u karsataa. Gurigu waa guri weyn, ilaaha weyne, lix qol ay ka dhisan tahay. Qolka serviska ah ee loogu qolka gadaaloo raashinka iyo waxaas iyo loogu raashin mala gashto, waxa jaranjarada, rinjiga, waxyaabahaas loogu talagalay agtiisay burjikadeedii iska dhigatay. Hadduu roob da xitaa qolkay gashataa. Yaa maamadaasi waxeed u karsataa, nagu jika ma aha. Habaryarteed hadday u imaaday, waxaa haddana imaaday gabadh habaryartaasiti, gabar ay dhashay oo maamada ilma habreed ay yihiin. Maamada habaryartaasaa soo korsataa lahay. Habaryartaas iyo maamada hooyadeedana mataani ahaayeenaa lahay. Maamada hooyadeed way umul raacatay habaryartan markay dhashay oo aniga sodohoday ah, habaryartaana marka korsatay bes waa hooyadeeda labaad adiga. Alxamdulilaahiye, inaan arki waayo dadkaan isla sheekaysanay maanta dhan, waa la qoslaa, waa la cilaansanaa. Jimcaha khamiista inuu guriga dhan cariiri ugu noqdo, siiba maalinta khamiista, maalinta jimcaha asaaba joogaba oo qolkaygaba ka baxayno, afkiisa aan fiirinayo, cariiri ugu noqoto. Maanta camal waxaan shaqadeydii oga haray in aan reerkan la dagaalo. Gabar ay maamada habaryar u tahay, maasha Allah tabaarakallah, oo miiga ka timid oo cod weyn la yiraahdo, codkeeda sida nimankii camal guuxaya markay hadlayso, hadday qosasho aas leedahay 10 xaafadaha dhan laga maqlaayo, ayaan dhibsada qayladeeda horta.
Bababa dhehee, u tag Naadu. Hee, naa qaylo badanidaa, maxaa ka samaysan tahay? Soo naag mihid? Maa hoos u hadashid? Naa dhaqdhaq badanida, naa qosol badanida, naa hadal badanida, naa war badanida, naa maa aamustid? Balaayo Allaha kugu riday, warkaaga iyo qayladaadaan guriga ka jiifi la-aanhee, ma adaan guriga kaaga tagaa? Naa haddaa tegaysiday tiri, ma anaa lugaha kaa haysto? Maxaa codkayga iyo qosolkayga iyo qayladayda intaba ku tusay? Naag xun oo waxaa tahay maare loo la-yahay, akhlaaqda kaa dhunsanaya. Guriga adiga malihid, qol adiga aa leedahayna ma degani, cunto adiga aa leedahayna ma cunin. Yaa codkayga weyna wax kaa galay malaha, Ilaaha ii sameeyey ee akhlaaqda aday kaa dhunsan tahay. Haddaa lugaha ani kaaga dhiganahay, iridaska dignaaya, waa idab daran tahay. Jeeg oo baraf aan ruugaya aan ku watay oo jeeg yar ah oo dhalada caanaha qaado ayaan gabadhii ku tuuray. Sodohday sariiraa meesha u taalo banaanka ah, iyada habaryarteeda sariiraa meesha u taalo, midaana dhar ayay warwareysay oo Naada ah. Markaan jeegii ku tuuray, hadda naag iga xoog badan itaa leh waaye. Naada dhinaceygay soo aaday. Dhinaca markay soo aaday, xaaqin xumo oo xaaqinka maaragtay usha dheer laho, caara caaradii loogu talagalay oo jaban oo meesha yaalaan soo qabsaday. Xaaqinkii inta iga qaaday ee saljikle ii kala tuurtay ee laba xabana garbaha iiga dhufatay, tiri: "Ilmahan aa gacanta ku sididaa waxaa rabtaa inaad dhahdid ilma iga soo riday ee waa edab darantay." Tiri: "Waa kugu durdurinaa, walaahi sidii geel baarqab camal ah aan kugu durdurinaa." Asala leeyahay dad maasaan yeelay mise gaari mise geelaa dardaray ee irada iga dignaaya, agteydana soo istaagin, meeshaan aan taaganahay adiga malihide. Markay iskoobaha labada mar ugu dhufanaysay, sodohday way fiirinaysa, labadeedii garbood dhiiga fariisteen. Saljiglaa la ii tuuray, uuraan leeyahay, waan gar daranahay, anaa soo duulay, waa is ogahay, laakiin uurkeyga layma xeerinin. Bes meesha waxaan dhahay waa layskugu kay tagayey. Xaawaa garbaha igu dhigan, walaalay adaa qaldan, walaal naasaa ku qaldanay, naagta waa i dishay. Naa kuma dilinaa laygu dhahay, waan ku canaanta keliya. Haddaan damca inaa ku dilo, walaha inaada ii noolaaneynin. Meesha qayle iyo barbaleen iyo buuq iyo baba' galay. Ninkiyaa taleefon u diray, asoo haadayuu yimid. Hadduu yimid Naadow asagana xanaaqiisii kala duldhacay, sidii laba ninoo isla egaa laysku feeray, lama kala celin. Asii Naado waa isku fiirsadeen, ayeydiisa iyo hooyadiisa waa isku fiirsadeen. Asagii Naado markay isgaraaceen, anigii aan fiirsanayo meeshii oo markaas gabacdii dariska intay imaaday dhexda maa kala celisiin, ayagii intay kala daaleen. Naada hadda naag caano geela kusoo kortoo xoog leh way iska celisaa ninkii oo yiri: "Hooyo, maxaa ugu fiirsanaysaa? Gaalka diligartiisana sii." Aniga gabadhanoo duulaan ahaa noo timid, Naadeyna afka la soo gashay. Naada hadda ushii loo soo qaatay intay ka qaaday labada garbood kaga dhufatay. Xaaskaaga haddii garbaheeda ay gaduuteen, ayadaa u sababe. Maandhow, intaan ka badan qayla ma karee, guriga iigaga guura adiga xaaskaaga, meel kale isla dega, wejigeena noo kala dadba, wehel la-aan ima hayso, ma dhaliis miihi, caruurow Ilaahay isiiyey, ehelaan leeyahay, dadkaygiyaa gurigan iska soo buuxsamaayo, hanti isii kuma lihi, Ilaaha inooleeyey, ilmahaygaa lacag afarta gees iiga soo diraayo, keliya aan isweheshanay aheyd. Xaaskaaga hadday intaas garan weysay, hooya macaan, alaabtaada raro, guriga banaankiisa u guur, banaanka iga deg, gurigayga ii faaruqi. Haddaad Ilaahay taqaanod, islaan aad tahay, xaaskaagii adigana banaanka iskula baxay, gabadha idin joogto juxjuxdiina yaysan isoo gaarin. Naado codweyn iyo wixii lamid ahoo gurigeyga imaado aniga qaraabadeyda ahne adiga dusha kaama saarno. Intaan ka badan hadda hooyo ma aamusi karno. Gabadhaadana waxay rabtaa inaan ashuun ku adilno, ashuunna kuma adami karne, hooyowna kalabad. Haa, gurigaaga leh soo maaha, waa kaaga baxayaa. Islaanye xunta ah, canka cambaarta kuleh, calaamadaa inta maamada markii kaga taalay tiri oo iyadoo yar ay gubatay aa inta kaga taalo oo aan baaba-eynin, way caddahay maamada, calaamad oo kasii cad ah ku taalo. Marka cambaaraha marka dhahaa islaanye xuntaa ha, wuxuu ugu yiri marka hooyaday caynin. Waa caynayaa duqdan xunta oo saas ah. Hooyaday ha caynin maandeeqay, hooyadaa waa caynaya. Adiga qayladii iyo meeshii ani asigii inaa is afgaarno ayay noqotay ee labadeena naga tafato. Aniga i caay, aniga i dil, waxaa rabta ugu samee walaashay Naado, adiga dartaada maanta oo la dagaalay.
Habarirtiisaa dhashay naadada, adiga dartaada ola dagaalay. Marka aniga icaay saa doontidna iyeel. Adiga hooyadiis leba ii muuqatee, hooyadii hadaa caynaysid uu yiri, anaadiis lama joogi karnaa baayo, geedkaa gaartid mara ka guro. Qof ma ihid hooyaday aa uga soo go'i karo, hooyadayna ma aha hooyo laga go'i karo, waa hooyadii aniga i dhashay, ma aha cunug wadada laga soo helo la korsaday miihi. Aniga cunug lagu soo tiiriyo tacabeela ayaan ah, yaa lagu soo tiiriyo tacabeelinaa ku dhahay. Aqalkaa intaa gadaal u galaa, boorsadeedii soo jiitay, aan dharkeygii soo dadashtay, irdan waa uga soo degay. Hadaa irida uga soo dego, gurigeena imaaday, hooyadayoo soo bacay, wixii jiro dhan u sheegay. Wuxuu yiri, gabadhaas bees ayay iga tahay habareer, gurigaaga kuu joogto, xaquuqda ilmahaas yare caloosha ku jiran wax alle waxay u baahan yihiin ayada biirkeeda diyaar ayaan la ahay. Hooyaday ani horteyda sidii dhuucil camal laguma caanayo, lama dhahayo duqihaysaasta ekankan adduunka hooyadiis iyo gogashii iyo ilmaheedii iyo aan u dhacay. Afxumo waxaan ka qabo ma aqaani sababtane. Alxamdulilah, guriga haddaan tagay, ninkii hooyo lasoo hadlay, waxay tiri cagtii joogsan weyse marbay ceeb la kulantaa. Hooyadayna adigaa joog lagaa waayay ee gurigaaga dhagdha joog. Hooyo uguma simina. Aabahay oo soo baxay, arinkii u sheegay iyo ayaan hore sababtan guriga u joogay iyo sababta waxaas ay ku dhaceen iyo maanta wixii dhacay oo dhan oo u sheegay. Aabana intuu ii yimidoo asagana afka labadiisa ila hadlay uu yiri, qof qaldanaa tahay, qof saan ahaa tahay, sidee hooyadiisa ku keentay inaa caysid? Adba ma ogolid hooyada ama aabaha in la caaye. Markuu hooyaday aabahay caanayo, maasaa aabe kii ah kan ah anima kaas animaa la joogi lahaa. Calay kul xaal, qof walba waalidkiisa ma rabo in lagu xadgudbe. Edab malihidaa la yiri, haddaan anaga maanta erga dirsano, asaga soo barino ee guri gooniya isla degtiin, afkaaga hadaa ka adkaaweys, wax la ii baryaayo malaha. Aabahay saasaa ku dhahay, wax la ii baryaayo aabe ma jirto. Alxamdulilaah, adi gurigiyaan iska joogay. Gurigii haddaan joogay 7 bilood ayaan gaaray. Lacaguu soo diraa, hooyo usoo diraa, ani ilama soo hadlo, dantiisoo iska raacday. Aniga ma wacdo, ana amiir, asagana asaa amiir isku ah. Suuqaygaan tagaa. Calaa kula xaal, cunug meyd ahaan dhalay. Ilmihii markay 8 bilood galay, dhaqaatiirta waxay iisoo sheegeen inuu meyd yahay. Hooye anagaa isla ogeen, hooye ninkaas uma sheegi kartidaan dhahay. Hooye way bacdiba u sheegtay. Wuxuu yiri, maadaama aan gabadhaada dhaqan kale oosan noo dhimaneen, hadduu ilmaha naga saqiira xitaa waa u qabnaa, sababta cunugaas hadduu noolaan lahay uqdad ayuu u dhima lahaa. Hooyadaha ayeeyadaa caysay, aabaha iyo hooyadaa isdagaaleen kuma jiri laheen. Saqiir aakhira Allah ka dhiguu yiri. Maa qaliinaa taha laygu dhahay oo ilmaha qaliinaa ku dhalaysaa, oo ilmihii maadaama ay kugu dhex meedeen miisaankoodina waa uu badan yahay. Hooyo qaliinkii way diiday, waa la ifoolsiiyey. Isbitaalku yimid, intaas lama furin. Isbitaalku yimid, waa la ifoolsiiyey, waa la ifoolsiiyey, saacado dheer oo fool ahaan galay. Alxamdulilah, ilmihii meedka ahaa Ilaahay waa iga soo saaray ana operation.